Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ثuma asalaatu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciina, ama bacd. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 83aad ee min suurati alqasas ka mida. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: tilka taas addaaru daartii alaakhiratu ee dambaysay, najcaluhaa waanu yeelaynaa, liladiina kuwii ayaanu u yeelaynaa, laa yuriiduuna aan doonayn, culuwan sarrayn, fil ardi dhulka dhexdiisa lagu saran noqdo, walaa fasaadan fasaadna aan doonayn, waalcaaqibatu ciribta wanaagsan lilmuttaqiina dadka alla iska jira ayay u sugnaatay. Man qof jaa'a la yimaada bilxasanati wanaag, falahu asaga waxaa u sugnaaday khayrun minhaa wax ka khayr badan, xasanadii uu la yimiday wax ka khayr badanaa u sugnaatay, waa Ilahay fadligiisa. Waman qof jaa'a la yimaada bisayi'ati xumaan, falaa yujza aladiina la abaal marin maayo kuwii camilu sayi'aati xumaanta camal falay. Soo ma arkaysid xumaanyaasha camal falay, ilaa maakii maahana kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa camal fala, wax kale lagu abaal marin maayo. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan ka soo baxnay oo Ilaahay nooga soo warramay qisatu Qaaruun, ninka Qaaruun la yidhaah ee min bani Israa'iila, min qowmi Muusa ka mida ayuu Ilaahay nooga soo warramay qisadiisii. Wuxuu nooga soo warramay yacni qaabkii ku dhammaatay, way kaannahu laa yuflixu lkaafiruuna, intaasay ku dhammaatay qisadiisii. Ninkaas dhaqankiisa iyo caadadiisa waxaa ka mid ahayd nin kibir badan oo xaqa ka kibro, iska weynaysiiya, khalqiga Ilaahayna korkiisa ku kibra, fasaad iyo duqyaanna ardada ku maxaan ku wada ayuu ahaa. Markii qisadiisa Ilaahay nooga soo baxay, didkiisa kuwa ka soo horjeeda axwaashiisu waxay aheeday altakabur waalbatir waalashir. Yacni maadaama uu saas ahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegayaa marka yacni daartiisii iyo asigaba maadaama dhulka lala jaray, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala kuwo waxaa jiraan asiga ka soo horjeeda oo sifaadka iyo tilmaamahow lahay cagsigooda leh, soo ismu kor iskuma qaadayn oo isweynaysiin mahayn, niman tawaaduc oo Ilaahay isku dulleeya, u sujuuda, wejigooda dhulka u dhiga, soo ma arki xibinta ugu sharafta badanna ayaa jiraan, dhulkana aan fasaadinaynin. Soo ma arkaysa kuwii Ilahay nooga warramaa subxaana wa tacaala. Qur'aanka dhaqankiisa iyo caadadiisana waxaa ka mid ah altarhiibu watarghiib. Markuu ka sheekeeya qolada xun, qolo fiican uu ku xijiya min cadati alqur'aan. Soo ma arkaysa? Markuu u fiirso munaasabadda ka dhexayso labada qisadii Fircoon, Qaaruun iyo aayaddan, bal u fiirso. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fakhasafnaa bihi wa bidaarihi. Daarta ou ninkaasu doortay ou isku weynaysiinayey ou ku kibrayey waa daar oo faaniya oo zuulayso oo baaba'aysa, soo ma? Hiya daaru dunya, waa daar baaba'ayso. Waxaa jirta marka uu Alla leeyahay addaaru alaakhira, daaraan baaba'aynin oon dhammaanaynin oo maxaan ku laysa walaa tazuul, aan zuulaynaa jirta. Haye, munaasabada u fiirso, addaar iyo addaar waay laba daar, macnaha magacii waa laga dhexaysiiyey. Waxaa kaloo aayaddan oo Ilaahay ku bilaabay mubtade, yani ismu lishaara, ismulishaarahaas waxa ka horreeyey almushaaru ilayhi oo lagu farta lagu fiiqa ee waa kii aad soo martay la leeyahay ma aha, lama jiriyo. Marka qofka carabiga ah waxuu samaynayaa tilka taas markii la yidhaah qoortou taaga, markaasuu leeyahay he awday awday. Saas markuu yidhaah waa mushawiqaa la yidhahdaa, waa la jeclaysiinaya inuu baraarugii intibaaha uu la imaado, si fiican uu soo jeesto ouna wax kale ku mashquulina la rabaa. Soo ma arkaysid? Waxa ka dambeeyaa la ishaara marka dhegeysa. Marka munaasabada taasaa ka dhexaysa. Marka Ilahay wuxuu leeyahay tilka taas addaaru, amba waa ka bedelaysaa amba waa ku bayaaniha, labadaas ciraabood. Tilka taas ka bedel marka, addaaru daartii alaakhiratu ee dambaysay, najcaluhaa, khabarkii meeshaasaan ka dhigna. Marka najcaluhaa waxaanu yeelaynaa, hu Alla yidhi subxaana wa tacaala, daartaas liladiina kuwii ayaan u yeelaynaa laa yuriiduuna aan doonayn culuwan sarrayn fi lardi dhulka dhexdiisa lagu saran noqdo, walaa fasaadana aan doonayn. Daarta saasaan siiyayna. Aayadda bilowgeeda, suuradda bilowgeeda, Ilahay wuxuu noogu soo sheegay ina fircawna calaa fi lardi.
Wajacala ahlaha shiican yastadcifu طaa'ifata minhum yudabixu abnaa'ahum wayastaxyii nisaa'ahum inahu kaana min almufsidiin. Calaa fi lardi waa Fircawn. Kana waa soo ogaana, soo maaha? Qaaruun oo maalka Ilaahay siiyey, kaasna boqortooyo Ilahay siiyey, madaxtinimo oo Allah siiyey. Labaduna waa kibreen, labaduna waa kibreen, soo maha? Dhulkay kibir iyo fasahaad ku camimeen. Ha, Ilahay marka wuxuu leeyahay: wanuriidu an namuna cala aladiina istudcifuu fi lardi wanajcalahum a'immatan wanajcalahum alwaarihiina. Bilowgii waatan kusoo marna, waa si tii marka ways leedihiin. Bal u fiirso: aladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaadan waalcaaqibatu lilmuttaqiina. Ciribta wanaagsanna waxay u sugnaatay kuwa Ilaahay ka cabsada, ciqaabkiisa caradiisa ka cabsada, naxariistiisa raadiya. Ciribta wanaagsan ayaga iska leh. Maxaa yeelay Nabiyullaahi Muusa waxa dhibahow soo marsiiyey ninka la yidhaha Fircawn, soo guusha Ilaahay marka ugu dambaysa ma siin? Soo Fircawn Ilaahay ma halaajin oo ma baabi'in? Ha, asigoo daya weliba, asigii qoomkiisoo daya ayaa Ilahay Fircawn baabi'iyey. Sidaasoo kale Ilaahay sunnadiisa waxaa ka mid a ciribta wanaagsan, yani waxay iskale, maxaan ku rahdaa, dadka wanaagsan oo mutaqiinta ahaa iskale. Yani waxay tahay alkhaatimatu, maxaan ku rahdaa, maxaan ku alxasana, khaatimada wanaagsan oo ugu dambayso dadka wanaagsanaa la siinaya. Waa sidaas. Walidaalika nabigeena waxay u tahay calayhi salaatu wasalaam, yani qalbiga loo dejinaya. Marka Makow nabigu joogay calayhi salaatu wasalaam, suuraddu waa makiya, maadaamuu Maka joogay waa la dhibaya asagee saxaabadiisa waa la dhiba, soo ma? Aadaa loo cadaadinaya. Marka nabiga ilaahay saxaabadu kaga imaadiin ay yidhaahdaan: "Ilahay rasuulkiisu ma Ilahay noo baridid, baaba'naya, waa baaba'nay." Khabaab ibnu Arad ayaa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, markaasuu dhabarkiisa inta fayday hal meel jaydal iyo, maxaan ku rahdaa, dhagax iyo maxaan ku yaal keliya, gebigiis jirkiis waa baaba'ay si loo garaacay. Markaasuu: "Ilahay rasuulkiisu ma Ilahay noo baridid, Ilahay maa noo baridid, Ilahay inuu noo heeliyo, kuwaa nooga heeliyo." Marka dhibaataa lagu jiraa, soo ma? Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: "Waalcaaqibatu lilmuttaqiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin." Waa bishaaro weyn. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: tilka taas addaaru, daartii, daartaasoo alaakhiratu dambaysay, najcaluhaa waanu yeelaynaa, liladiina kuwii ayaanu u yeelaynaa, laa yuriiduuna aan doonaynin, culuwan sarrayn, fi lardi dhulka lagu sara noqdo, walaa fasaadan aan doonaynin, waalcaaqibatu ciribta wanaagsanna, xaaladda wanaagsan waayo ciribta wanaagsan lilmuttaqiina ay u sugnaatay. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: man jaaa bilxasanati falahu khayru minha. Abaalmarkiyaa loo sheegaya marka, bal u fiirso: man qof jaaa la yimaada bilxasanati wanaag, falahu waxaa u sugnaaday khayrun wax khayr badan, minhaa xasanadii la yimida ka khayr badan, bifadlihi waay, Ilaahay fadligiisuu ku siinaya. Man jaaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Nabiga waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: qofkii xasana la timaada Ilaahay waa u laalaabayaa, maxaan ku ihahdaa, ilaa adcaafin kaiira oo u laalaabayaa. War taasu maxay tahay marka? Muxsinka oo xasanada wanaagsan la yimiday waa loo laalaabayaa bifadli illaahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay fadligiisa ayaa loogu laalaabaya. Waman qof jaaa la yimaada bisayi'ati xumaana, falaa yujza aladiina kuwii la abaal marin maayo, camiluu camal faleen, asayi'aati xumaanyaasha, ilaa maakii maahana, kaanuu ay ahaayeen, yacmaluuna kuwa camal fala. Waa bicadlihi subxaanahu wa tacala. Bar u fiirso Ilaahay cadaaladiisa: hal xumaan qofkii la timaado cashara 10 sayi loogu abaalmari maayo abadan. Maxaa lagu abaalmariha? Halkii sayi oo hal sayi'a lagu abaalmariha abadan. Waa sidaas. Aayadduna waa caam. Marka waa Mako, maki waa makiya, makii kusoo degtay. Sidaas darteed qofkii dembi ku gasha Maka ee xumaan ku samaysa, xumaantaas 10 sayi'a lagu abaalmari maayo ee hal sayi'a lagu abaalmariha. Waa isku mid xumaantii halkaa lagu galo waddankan iyo xumaantii Maka, maxaan ku xaramka lagu galo, isku mid waaye oo la laalaabi maayo, xumaanta la laalaabi maayo. Dhinacaas waa ka caam aayaddu, laakiin Maka waxay la dheer tahay cadaabka xumaantan lagu cadaabaya qofkii halkan waddankan kula timaado iyo xaramka qofkii kula timaado xumaanta. Xumaantaas ayaa cuquubadeedu adag tahay bis, cuquubadeeda adag ee xumaantii la laalaabi maayo. Xagga cuquubadii ayaa adag Maka xaramka dhexdiisa qofkii dembi kula timaado. Waman yurid fiihi biilxaadin bidulmin nudiqhu min cadaabin aliim. Sida loo cadaabaya ayaa ka adeeg badan qofkan xumaanta halkan kula timid sidii loo cadaabaya.
Waa marka caam. Waxaa jira ahar Ibnu Cabaas radia allahu canhuma ka sugan ou leeyahay: anigu digi maayo magaala oo xasanaatuhu beled digi maayo beledkaasoo xasanaatuhu ka sayi'aatihi ay la mid tahay. Waa aharkaas marka waa baatil, Ibnu Cabaasna kama sugna. Marka waana sidaas, aayadduna waa kutusay. Ilahi wuxuu leeyahay: falaa yujza aladiina camiluu sayi'aati ila ma kaanuu yacmaluuna. Waa caam, waa sidaas. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadligiisa, qofkaas xumaanta la timiday jawr lagu samay maayo, xayf lagu samay maayo, waxaa lagu abaalmaryaa xumaantii uu la yimiday. Qofkii wanaag la timaadna waa loo laalaabayaa, Ilaahay waa u badinayaa, wax ka khayr badan ayuuna Allah siinaya subxaanahu wa tacaala, bifadlihina waa Ilaahay fadligiisa subxaanahu wa tacaala. Sidaas waa. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: man qofkii jaa'a la yimaado, mantaan maxaan ku radaa tacuma lafteeda, ayu xasanatin, waa xasana kasta qofkii la timaado, sawaaun kaanat qaliila aw kaiira, falahu khayru minha. Waa kaasa. Man qof jaa'a la yimaada bilxasanati wanaag, falahu waxaa u sugnaaday khayrun wax khayr badan, minha xasanadii ka khayr badan. Waman qof jaa'a la yimaada bisayi'ati xumaan, falaa yujzaa la abaal marin maayo aladiina kuwii camiluu camal faleen asayi'aati xumaanyaasha ilaa maakii maahana kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa shaqaysta. Sidaas waa. Qaala tacaala, allah wuxuu yidhi: ina aladii allihii farada waajib yeelay calayka korkaaga alqur'aana, qur'aanka ku waajib yeelay, Nabi Maxamedow, laraaduka midku celinaya waaye, ilaa macaadin makaanu noqosho ayuu kuu celinayaa. Quldha Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam: Rabbii rabbigayga ayaa aclamu aqoon badan, man uu aqoon badan jaa'a la yimiday bilhudaa hanuun, iyo waman qof huwa asaguba fii dalaalin baadi dhexdeeda ahaaday, dalaalkaasoo mubiinin ee cad. Aayaddaanu marka waa istinaaf. Marka waxay ku tusinee nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa indhaha loo jeedinaya markaan ciribta wanaagsan lilmuttaqiina iska leh. Qofkii wanaag la yimaadna wax ka khayr badanaa lagu abaalmariha, qofkii xumaan la timaadna lagu abaalmari maayo. Waxay la timiday camal fasha maahan, wax kale lagu abaalmarin maayo. Haye, ina aladii farada calayka alqur'aana, nabiga calayhi salaatu wasalaam maadaamay gaaladu necab yihiin, ay necbaysteen mushrikiintu, haddana dhibkaas iyo naceebkaas ay maxaan ku ihahdaa ay necab yihiin, nabiga waxba ka dhibi me. Maxaa yeelay allihii qur'aanka ku soo dejiyey ayaa u bishaaraynaya, wuxuu leeyahay: raaduka ilaa macaad, wax ka wanaag badan ayaan kugu abaalmarihaynaa. Nabigu wuxuu la yimiday man jaaa bilhudaa, waa asiga hanuunka wasuu la yimiday, ayaguna baadiyay ku dhex sugan yihiin, baadi ay ku dhex sugan yihiin. Bal u fiirso, hada kalaam ullahi waa cajiib. Qul rabbii aclamu man jaaa bilhudaa, man jaaa bilhudaa, qof hebel lama dhihin. Markaasaa bilhudaa nabiga calayh salaatu wasalaam inuu hanuun la yimida waa la ogyahay, laakiin hanuunkaas ma aysan aqoonin iyagu, hanuunay hore u aqoonin iyo kitaabay hore u aqoonin ayaa Ilaahay soo dejiyey subxaana wa tacaala. Ilahay marka wuxuu ka cabiray waman huwa fii dalaalin mubiin, ayagana baadi dhexdeeday ku sugan yihiin. Waa jumla ismiya. Tii horena nabiga waxaa laga cabiray calayh salaatu wasalaam jumla ficliya. Jumlada ismiyada marka waxay ku tusinaya yani addawaam watathabut ayay ku tusinaysaa. Nimankaanu marka qadiimu zamaan iyo hadda la joogo waxay ahaayeen dalaal, baadiyay dhexda kaga jiraan, dhexday kaga jiraan oo mustamir aho daa'ima, halkaa halkaa uma baxsano, dhexday ka fadhiyaan. Nabiguna hanuunow la yimid calayhi salaatu wasalaam, allana waa ogyahay subxaana wa tacaala. Waa sidaas waa. Marka bishaaro waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, sida Ilaahay qur'aankan kugu waajib yeelay oo kugu waajib yeelay inaad maxaan ku idhahdaa dadka gaarsiiso ood akhriso ood ku camal fasho. Saddexdaasaa nabiga lagu waajib yeelay calayhi salaatu wasalaam: qur'aanka inuu akhriyo oo ku camal faliyo, dadkana gaarsiiyo. Soo maaha? Saddexdaas lagu waajib yeelay. Ilaahay wuxuu ku celinayaa makaano noqod. Meeshaasna bishaaro weyn waayo, nabigeen calayhi salaatu wasalaam waa lagu naamuusaya. Naamuus aan asiga qof lamida aan la naamuusin oo keligii aad iyo aad loo naamuusayo, addoommanka dhan laga sare marinayo ayaa Ilahay naamuusa subxaanahu wa tacaala. Darajata caaliya rafiica, soo ma arkaysa? Maqaama maxmuud ayaa Ilahay siiya subxana wa tacala. Waa bishaara marka. Wargaaloy, haddaa Nabi Maxamed aadna rabina ood necbaysateen asiga iyo maxuu kara diinkuu la yimiday, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa karaameeyey, haddana karaamayna, aakhirana karaamayna insha Allahu tacaala. Waa sidaas. Naceebkiinuna waxba ka dhibi maayo. Mid xumo oo maxaan ku rahdaa buudiya Oo waqtigaa saa ka warqabtaan, Hindi u dhashay ee xisbiga xaakimka hadda madaxda u ah Hindiya, maxaan ku irahdaa, afhayeen u ah, ayaa nabiga caayay, saad ka warqabtay, calayhi salaatu wasalaam. Aad iyo aad uu nabigu u caayay calayhi salaatu wasalaam. Waa buudi. Markaasuu Nabi Maxamed caayay calayhi salaatu wasalaam. 1400 iyo meeqaa lagu jira, 43 ayaa kasoo wareegtay nabigeena geeridiisa calayhi salaatu wasalam, macanaa hijradiisa ka bacdi ayaa kasoo wareegtay. Markaasuu hadda caayaya. Soo ma arkaysa? Waa xun oo la caabuda. Marka arrinku wuxuu yahay Nabi Maxamed, maxaan ku raha, taaba xayan wa mayita, asigoo nool iyo asoo dhintaba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiga adduunka wuu ugu hiiliyey asigoo nool, asoo dhintana waxba la gaarsiiman karo. Laakiin arrinku wuxuu yahay, ayna atbaacuhu? War atbaacdii nabiga aawda calayhi salaatu wasalaam, xaggee aadeen? Xaggee aadeen dad atbaacdiisa aawen? Marka qof kastoo annaga muslima ee caalamka ku nool waxaa la gudboon oo waajib ku ah inay Nebi Maxamed u nusrayso calayhi salaatu wasalaam biqadri istidaacatihi, intuu karo. Shalay mid xumaa caayay oo maxaan ku rahdaa jariidii iyo kusoo qoray oo maxaan ku radaa min algharbiyiina ka mida, maantana min eeshiyiina mid ka mida ee buudiya ee xun ayaa nabiga caaya calayhi salaatu wasalaam. Ayna naxnu? Annagu xaggee jirnaa? Maxaana loo caaya? Waxay ku tusinaya taasu inaan annagu liidano, nabiga u hiilinayna calayhi salaatu wasalaam. Waa ka faanaynaa sunnadiisa inaan noolayno, waa ka baqaynaa inaan diinkiisa qaadano noolayno. Yani arrinkaas marka dacfigaas aaduu noogu jiryaa. Qof kastoo annaga naga midana waxaa ku waajiba nabiga biayi dariiqa ugu nusray kari inuu ugu nusreeyo. Waxaadna ugu nusray kartaa oo ka mid a inaad u noqotay kitaabka uu la yimiday iyo sunnadiisa ood noolayso oo ku camal fashay inta tabartaada ah. Saasaa loogu nusray karaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Bal u fiirso, qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: ina aladii allihi, ina aladii allihi, ina Allaha, Ilahay ma dhihin subxaana wa tacaala, alladii a laga cabir, maxaan ku bal u fiirso, ina aladii allihi farada waajib yeelay calayka korkaaga alqur'aana ku waajib yeelay laraaduka mid ku celinaya waay ilaa macaadina kuu celinaya, makaanu noqod waa yowm alqiyaama. Qaala alqaadi Abu Muxamed Ibnu Cadiya wuxuu leeyahay raximah llahu raxmatan waasicatan fi tafsiirihi, macaadka wuxuu mashhuur ku yahay yowm alqiyaama, in loo celinayo oo la xisaabinayo dadkan ku kibraya dhulka ee isweynaysiinaya ee nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaahay rusushiisa caayaya, atbaacdiisa caayaya oo liidaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kuu celinayaa macaad, waana lala xisaabtamaya kuwii mursaliinta ahaa iyo kuwii loo diray, xisaabaa dhacaya uu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Bal u fiirso, saas waa micnaheeda. Hada tafsiir. Tafsiir kale Ibnu Cabaas ku fasiriyaa jira uu leeyahay laraaduka ilaa macaadin uu kuu celinayaa. Laraaduka, raddiga waxaa la yidhahdaa raddu shayi ilaa xaalihi ow makaanihi, shaygii meeshaad ka soo qaaday inaad u celiso, marka hore meeshaad ka soo qaaday in loo celiyo ayaa la yidhaha raddiga. Nabiga calayhi salaatu wasalaam makaa laga baxshay, soo maaha? Makaa laga bixi doonaa. Maadaama oo laga bixiyey, soo nabiga alayh sala Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay nabiga waa loo soo celina, laraaduka ilaa macaadin, meeshii lagaa saaray ayaa lagu soo naqi doonaa. Waa bishaare iyadana markaas, soo maha? Nabigana waa loo soo celiyey asoo maxaan ku raha furanaya, soo maha? Faatixa soo ah ayuu nabigu uu soo noqday calayhi salaatu wasalaam. Marka hada tafsiir kale waa marka isna diidi maayaan, laakiin aayadda lafdigeeda waxa u dhow in lagu fasiro macaadka yowm alqiyaama. Yowm alqiyaama Ilaahay yowm maalimuu diyaarsaday oo dadka la xisaabinayo. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam hanuunka uu la yimid dadkii diiday iyo maxaan ku rahdaa oo dalaalka ku sugnaay, maalin ayaa la abaal mariha, maalintaasaana jirto. Taas waa macnaha, taasaana aqrab u ah lafdiga maxaan ku rahaa aayadda u dhow waa kaasa. Laakiin nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa tii Maka laga saaray oo maxaan ku rahdaa dibna uu u furtay. Taasna maxaan ku rahdaa haddii lagu fasiro Ibnu Cabaas xabru hadihi lumma ayaana ku fasiray. Idan qaala tacala, alla wuxuu yidhi: ina aladii allihi farada waajib yeelay calayka korkaaga. Ficilkan farada yani mararka qaarkood waxaa maxaan ku la dhex geliyaa bimacnaa anzala, waa qabyaa mararka qaarkood, laakiin waa qaliil qaliil waa fi lugati alcarabiya. Marka haddii la yidhaha ina aladii allihi farada calayka korkaaga alqur'aana ku soo dejiyey naqaya, marka haddii la dhex gelsho bimacnaa anzala, haddii la dhex geliyo oo dumina macna alficli bimacnaa anzala qabyaa la yidhahdo, soo ma arkaysid? Laakiin waa qaliil. Farada bimacnaa alzama, taasuna way jirtaa, ilzaam idoo ahna way jirtaa. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Ina aladii allihi marka waxaa waaye farada awjaba aan ku fasirna anaga. Marka Dariiqaasaan maraynaa insha Allahu tacaala. Waxaana nabiga Ilaahay Qur-aanka u waajibiyey inuu akhriyo, inuu ku camal falo, inuu gaarsiiyo. Annagana xaa nagala rabaa? Soo saddexdaas nagalama rabo. Qur-aankan inaan akhrino, ku camal falno, dadkana aan gaarsiinaa nagala raba. Bal ogow, ina aladii allihi farada waajib yeele calayka korkaaga alqur'aana ku waajib yeele laraaduka mid ku celinaya waay ilaa macaadi makaanu noqod wa huwa yowma alqiyaama. Qulna nabi Maxamedow, rabbii aniga rabbigey ayaa aclamu u aqoon badan man qof, sow ma arkaysid, jaa'a la yimid bilhudaa hanuun, iyo waman qof huwa asaguba fii dalaalin baadi ku sugan mubiinin ee cad. War waa dhuusantihiin gaalooy la dhihi ma. Wa ina ow iyaakum lacalaa hudan ow fii dalaalin mubiin, aayaddaasay lamid tahay. Ilan waxaa la rabaa nimanka in lala hadlo, lala munaadara la dhex ay dhex martee. Gaalooy gaalaad tihiin, waxbana ma haysiin. Hore haddaa ka tirahdo fadhigu mahaasu ku dhamaa, jalsadu waa dhammaanay. Marka waxaa nabiga waxaa tirahdaa la yidhi, aniga Ilaah baa garanaya maxaan ku qofka hanuunka la timida iyo qofka baadi ku sugan, aniga idinka. Saasuu Ilahay ula hadla subxaana wa tacala, ula hadlaa la yidhi. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi, wamaa kunta nabi Maxamedu ma aadna ahaanin tarjuu mid rajaynaya an yulqaa in la rido ilayka adiga inta kee alkitaabu laguu rido, ma rajaynayn ilaa raxmatan, laakiin loo noqoye raxmatan naxariis daraaddeed ayaa Ilaahay kugu soo riday Qur'aankan, raxmadaasoo min rabbika rabbigaa xaggiisa ka ahaatay. Falaa takuunanna markaa ha noqonin, ha ahaanin dahiiran mid u kaalmeeya lilkaafiriina gaalada. Walaa yasudunnaka yaysan idinka jeedin can gaaladu can aayaati illaah, soo ma arkaysid, yaysan kaa jeedin. Khitaabka aad nabi ka dhigto, walaa yasudunnaka yaysan gaaladu kaa jeedin can aayaati illaahi ilaahay aayadihiisa xaggeeda yaysan kaa jeedin bacda id nuzilad ilayka markii laguu soo dejiyey adiga kadib. Wadcu u yeer ilaa rabbika rabbiga diinkiisa dadka ugu yeer. Walaa takuunan ahaanin min almushrikiina mushrikiinta mid ka mid ah. Saasuu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Walaa tadcu ha baryin maca Allaahi ilaahay la jirkiisa ilaahan mid la baryo, ilaahaasoo aakhara ee kale ha tuugin. Laa ilaaha alla xaq lagu caabudo oo cibaadada mutaystay oo u suubada ma jiryo ilaa huwa asaga maahana. Kullu shayin shay dhammaantii haalikun waayo mid dhammaanaya ilaa wajhahu alla wejigiisa maahana. Lahu asiga keligii alxukmu u sugnaaday, wailayhi asaga intika ayaa turjacuuna laydiin celinaya. Sidaas ayuu Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Wamaa kunta ma aadna ahaanin nabi Maxamedow tarjuu mid rajaynaya an yulqaa in la rido ilayka adiga inta ka alkitaabu lagu rido, yacni oo loo waxyoodaa laga wadaa, an yuuxaa ilayka alkitaabu in kitaabkan lagu waxyoodo. Nabi Maxamedow ma aadna ogeyn kumana dadaali jirin in rasuul lagaa dhigo, tartan iyo duco iyo maxaan ku rahdaa Ilaahay inaad ka weydiisato ka codsato ma ahayn mid rajaynayo in Qur-aan lagugu soo dejiyo oo rasuul lagaa dhigo, ma aadna rajaynayo ila Ilahi subxana wa tacaala. Waana sidaasoo waa fadli Ilaahay maxda oo baraxla oo Ilaahay subxaanahu wa tacala nabiga siiyey waa calayhi salaatu wasalaam. Nabigu ka fikiri ma jirin in kitaab lagu soo dejiya in kale, war kama haynin. Saasuu Alla nooga sheegaya subxaana wa tacala. Waa naxariis Alla xaggiisa ka ahaatay. Sidaas darteed gaalada ha u kaalmaynin, dahiir ha u noqonin, gaalo iska ilaale nimanka gaala la yidhaha. Saasuu Alla leeyahy subxana wa tacaala. Wamaa kunta ma aadna ahaanin tarjuu mid rajayha nabi Maxamedow an yulqaa in la rido ilayka adiga inta ka alkitaabu loo rido oo loo waxyoodaa laga wadaa ilaa raxmatan. Ilaadan istitnahan waa muqadic, mutasil ma ah. Ilaa bimacnaa laakin wa ilaa ay bimacnaa laakin loo noqoye raxmatan liajli raxma naxariis daraaddeed ayaa Qur'aankan lagugu soo riday, raxmadaasoo min rabbika rabbiga xaggiisa ka ahaatay. Falaa takuunana ha ahaanin dahiira mid u kaalmeeya lilkaafiriina gaalada. Haddaad gaala dahiir u noqoto ee gargaar iyo gacan aad ka sugto, waa hallawday waana ba'ba'day. Lama ogola. Qur'aankaana laguu soo dejiyey nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alatbaac, war atbaacu rasuulillaahi dhegeysta ayuu Alla leeyahay. Annagaa noola dan leeyahay soo ma? Nabigu dahiir lkaafiriina uu noqon maayo calayhi salaatu wasalaam, waa macsuum, laakiin annagaa noola jeedaa, atbaacdiisa aa looga dan leeyahay. Falaa takuunana dahiiran lilkaafiriina, war gaala ha u noqonin mid u kaalmeeya gaalnimadiisa uu kaalmeeya ha noqonin. Muslimiintii oo la rabay inay maxaan ku rahdaa ay dhiidhiyaan madaxda muslimiintoodii ay ka dhiidhiyaan, ay badeecada ka joojiyaan, cunaqabateyn ay saaraan nimankaas Buudiyiinta ayaa maxaan ku rahdaa soo dhaweynaya oo u riyaaqay. Markaasay leeyihin adyaanta la isku keeno, diinkii Buudigaah iyo diinka Islaamka ayaa leeyahay waa adyaan maxaan ku rahdaa ayaana la isku xadgudbin. Waayahay, falaa takuunana dahiiran lilkaafiriina. Qaala tacala, Alla wuxuu yidhi, walaa yasudunnaka gaalo yaysan kaa jeedin can aayaati illaahi ilaahay aayadihiisa Bacda id unzilad, markii la soo dejiyey ka gadaal, ilayka lagu soo dejiyey. Gaalo marka waxay isku daya habiina maalin waxay u taagan tahay inay kaa jeediso diinka Ilaahay aayadihiisa, oodna ku camal falin, oodna akhrin, oodna maxaan ku ihahdaa dhaqan iyo maxaan ku ihahdaa aadna ka dhigan, maxaan ku ihahdaa xugum aadna u xukuntama inay kaa rabaan. Saasay rabaan oo qawaaniinta wadciga aad u xukunto. Marka walaa yasudunnaka, ficilkan waa maxaan ku min afcaali khamsa uu ka mid yahay, waana maxaan ku ihahdaa mucrab ee mabni ma ah. Waxaana ku tusinaya inuu mucrab yahay ficilka mudaaric ee haddii ay la xiriirsato nuunu tawkiid almubaashir, haddii la xiriirsato aakhirkiisa waa la fatxiyaa. Walaa yasudannaka saasay naqan lahayd hadduu mabni yahay. Maadaama uu godan yahay, waxay ku tusinaya damadaas yariista waa waawu saqiira, wawdi ah meesha ka maqan, marka damadaana ka mas-uula. Marka macnaheedu wuxuu yahay walaa yasuduunanaka, saasay markuu ahayd, walaa yasuduunanaka saasay ahayd. Markaasaa layskuna idqaamay, wawdina meesha saa maxaan ku rahdaa looga baxshay. Marka walaa yasudunnaka, gaaladu yaysan kaa jeedin, waa gaaladu yaysan kaa jeedin, wawdi meeshan ku jirta, can aayaatilah yaysan kaa jeedin, bacda id unzilad, markii la dejiyey ka gadaal, ilayka laguu dejiyey. Wadcu baryi oo maxaan ugu yeeri dadka, waa wadcu ugu yeer, ilaa rabbika, ilaa diini rabbika, rabbigaaga diinkiisa ugu yeer, ilaa tawxiidi rabbika, rabbigaaga tawxiidkiisa dadka ugu yeer. Walaa takuunanna, diinka in Ilaahay loogu yeero keligii xaa ka soo horjeedo mushriknimo, soo ma? Ilaahay in la diiday keligii tawxiidkiisa. Walaa takuunanna, ha ka mid noqonin, min almushrikiina, gaaladan ha ka mid noqon, mushrikiin ha ka mid noqonin, iska ilaali. Qaala tacala, Alla wuxuu yidhi: walaa tadcu, ha baryin, maca Allaahi, Ilaahay la jirkiisa, ilaahan ilaah, aakhara ee kale. Tanan maxay tahay? Waa nahyi, laadaasna waa naahiya. Tadcuna waa la yidhi ficilkaanu markaa waxaa waayey maxaan ku rahaa muctal waaye, waa jiran yahay, waa ku tadcuu ou ahaaye xadfi xarfi cilaa dhacay. Nabiga marka waxaa laga nahyiyaha inuu Ilaahay subxaanahu wa tacala jirkiisa ilaah kale la caabudo. Nabigeena ma ilaah kale la caabuda, maxaan ku rahaa Ilaahay la jirkiisa? Waa maya. Waxaa la rabaa marka aayaddu waxay ku tusinee ay daaha ka qaade, ay toosh ku iftiinehe gaalada. Gaalada ayaa marka fadaaxa lagu ridi rabaa. Bal dhegeysa bal: walaa tadcuu, ha baryin, maca Allaahi, Ilaahay la jirkiisa, ilaahan ilaah, ilaahaasoo aakhara ee kale. Waa nahyigaas, waa la cilayaha. Marka nahyigaa la cilayaha, maxaa loo baryayn Ilaahay la jirkiisa ilaah kale? Maxaa loo baryayn Ilaahayo? Cillo waa tana. Cilladu waxay tahay laa ilaaha alla xaq lagu caabudo oo cibaadada mutaystay oo u suubada in la caabudo ma jiriyo ilaa huwa, asaga maahana. Aaliha badan waa jiraan, soo ma? Looda ha la caabudo, qoraxda ha la caabudo, bisha ha la caabudo, dadku qaarkood hays caabudaano, yani waa Nabi Ciise ha la caabudo, ha la caabudo, maxaan ku irahdaa malaa'igta waa jiraan, owliyada ha la caabudo Ilaahay, laakiin cibaado ma mutaystan dadkaas, maya. Iska ilaalshe, dhaafa. Cillada kuubada waa taas, Ilaahay la jirkiisa qof kale in la caabudi kara. Kow. Cillada labaad, cillo kale oo Alla sheegay, Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa oo walaa tadcu ku cilaynayo: kullu shayin haalikun ilaa wajha, shay dhammaantiisa waa baaba'aya, ilaa wajhahu, Ilahay wejigiisa maahan. Daatada Ilaahayaa baaqiya, baaqi noqonaysa, wax kale waa baaba'ayaan. Haddii Ilaahaad caabudaysa hadduu baaba'iyey, ma ilaaha? Ilaah ma aha. Saas darteed Ilahay micigiisa qof ha weelin, hala caabudin cid kale. Waa cillada labaad. Bal u fiirso, waa la fadaaxayna. War waxaad caabudaysiin oo asnaamta iyo ku sheegaysiin iyo maxaan ku rahdaa aad caabudaysiin Ilaahay ka sugee, soo dhammaan maayaan mise waa joogayaan? Waxaa ku xakuman yihiin inay zuulaan, ay baaba'aan, soo maan? Maadaamay ku xakuman yihiin, hadda cibaadamay mutaysteen wax dhammaanaya, saad u caabude? Ha, falamaa janna calayhi leylu ra'aa kawkaba. Ha, marka Nebi Ibraahim la murmaayey qoladaas qowmkiisa oo munaadarada la samaynayay, aniga waxaan caabudaha wuri, maxaan ku xidigaas, xidigiyaa dhacay, falaa laa uxibu alaafiliina, wax dhacaya maan jecla wuri, waa baaba'aya. Marka aalihada nimankan fartaa lagu fiiqa. Kabacdi Ilaahay subxaanahu wuxuu yidhi: lahu, asiga kaliya, alxukmu u sugnaaday, keligiisa xukumka iska leh, aalihadana caabudaysiin xukumka lama laha. Wailayhi turjacuuna, waxaana jira Ilaahay subxaanahu wa tacaala aa laydiin celinaya. Soo bacdiga ma inkirsana haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala bacdiga waydin soo saaraya, asaanaa hortiisa tegaysiinaa la leeyahay. Waa sidaas. Marka aayad khatar wa. Qaala tacala, Allah wuxuu yidhi: walaa tadcu, ha baryin, maca Allahi, Ilaahay la jirkiisa, ilaahan mid la caabudo, ilaahaasoo aakhara ee kale. Laa ilaaha alla xaq lagu caabudo cibaadada mutaysta ma jiriyo, ilaa huwa, asaga maahana. Kullu shayin shay, laakiin aaliha badan oo baadil lagu caabudo way buuxaan, soo ma? Taas waa loo jeedaa. Kullu shayin, shay dhammaantiis, haalikun, waa baaba'aya, ilaa wajhahu maahana.
Ilaahay wejigiisa bisa haraya, daatadiisa haraysa, dhammaanna waa la baaba'aya. Laakiin waxaa jira ashyaa Ilaahay abuuray oo marka hore cadam ahaa jireen, markuu abuuray kadibse aan baaba'inaa jiraan, sooma? Way jiraan, sida carshiga, kursiga, jannada, naarta ma baaba'ayaan. Marka hore Ilahay waa abuuray, soo ma? Se u abuuray ay u joogayaan, dib Ilahay u baabi'i maa subxaana wa tacaala. Sidaas waa Ilahay, laakiin marka hore abuuray. Waayahay, maxaan ku rahda, jannada iyo naarta Ilahay waa abuuray, dibna loo sii baabi'i maayo, weligood saasay u jirayaan. Bini aadamka ruuxdiisa Ilaahay baabi'i maayo subxaana wa tacaala. Ruuxda marka qofka la geliyey waa la qaadaya, malaa'igtaas haynaysa, waata qabriga lagu soo celinayo. Maxaan ku ihahdaa, mana la baabi'inaya. Qaybna ruuxna waa la cadaaba, qaybna waa la janaya, soo ma? In lagu soo celsho jirkeeda sidaas waay. Walaa tadcu, ha baryin, maca Allahi, Ilahay la jirkiisa, ilaahan ilaah, ilaahaasoo aakhara ee kale. Laa ilaaha, alla xaq lagu caabudo oo cibaadada mutaysta ma jiriyo, ilaa huwa, asaga maahan. Kullu shayin, shay dhammaantiis, haalikun waaye, ilaa wajhahu maahana. Lahu, asiga keligii alxukmu u sugnaada, weylehi asaga inta ka ayaa turjacuuna laydiin celinaya. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Moxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.